Waa barnaamijkii Qool iyo Qoraal oo aan maanta ku falanqaynayno buugga la magac baxay Tubta Nolosha Autismka, oo ay qalinka u qaadatay Saamiye Cali, oo ah hooyo Soomaaliyeed oo la tacaashay wiilkeeda Ismaaciil oo la noolaa xaaladda autismka daran, kuna guulaysatay inuu haatan wiilkeedii gaaro heer uu noloshiisa isaga filan yahay. Hooyo Saamiya 2008-dii ayaa baaris dheer kadib loo sheegay in wiilkeeda Ismaaciil uu la noolaanayo xaaladda autismka adag oo aan dabo khaas ah lahayn, taasoo Saamiye ay aad iyo aad uga fajacday. Laakiin waxay ogaatay in rajada keliya uu qabo Ismaaciil uu yahay waalid u dhabar adeega iyo gargaar khaas ah uu wiilkoodii ka helo iskuulka iyo macallin fiican. Saamiya iyo xaajigeeda Haashim Ducaale waxay Ismaaciil geliyeen dadaal wadareed oo dheeri ah, ayagoo la kaashanaya adeegyada degmada ay u qabato carruurta la nool xaaladda autismka, sida early intervention iyo speech therapy ama gargaarka wakhtiga hore. Runtii buugga wuxuu kugu dhalinayaa dareen wadaag aad la wadaagayso waalidiinta la tacaalaya carruurta xaaladda autismka la nool. Waxaad khadarinaysaa maqaar adeegoodii, jaceylkoodii bilaa shuruudda ah iyo dulqaadka iyo kartida ay muujinayaan waalidiintaas. Si kastaba ha ahaatee, qoraa Saamiya waxay buugga ku soo koobtay toddoba cutub oo yaryar oo kooban, ayadoo khadarinaysa wakhtiga yar ay waalidiintu hayaan. Saddexda cutub hore waxay ku ifinaysaa caqabadaha ay la kulantay, cutubyada dambena waxay ku ifinaysaa tallaabooyinka ay qaaday iyo waxyaabihii u shaqeeyey iyo fursadaha gargaarka ee dalka UK ka jira oo gaarka u ah carruurta baahiyaha gaarka qaba. Runtii buugga wuxuu gelinayaa waalidiinta la tacaalaya carruurta la nool autismka rajo iyo yididiilo. Talooyin muhiimsanna way siinaysaa Saamiya. Talooyinka ugu muhiimsan ee waalidiinta siinaysaa Saamiya waxaa ka mid ah in waalidiinta si dhaqso ah ay u geeyaan carruurta early intervention ama gargaarka wakhtiga hore. Waxay uga digaysaa inay ku dheeraan fajaca oo ay aqbalaan xaaladoodii, tallaabooyinka lagu badbaadin lahaana ay qaadaan ayagoo Alla tala saaranayo. Maxaa yeelay, markay da'doodii yar tahay, haddii ay helaan gargaarka oo ama early interventionka, rajadoodii aad ayay u fiican tahay carruurtaas inay heer isku filnaansho gaaraan markay weynaadaan. Sidoo kale, tan labaad, waxay Saamiye kula talinaysaa in waalidiinta, gaar ahaan hooyada, ay nafsadeedii daryeesho. Qofka markuu nafsadiisa daryeelo ayuu nafsad kale daryeeli karaa. Carruurtana way u fiican tahay markay arkaan hooyo nadiif ah oo aan walwal iyo walbahaar ka muuqan. Tan afaraad, waxay kula talinaysaa waalidiinta markay ballamaha dhakhtarka aadayaan qof kale inuu raaco, si talooyinka la siinayo hadduu uu mid gafo ama ay fahmi weyso, qofka kale siduu u fahamsiiyo ama u soo xasuusiyo. Sidoo kale Saamiya waxay ku boorinaysaa bulshada ama u diraysaa codsi ah inay ka daayaan magac ku yeerista carruurta baahiyaha gaarka qaba oo ayan takoorin, sida inaad tiraahdo "hebeley oo canuga jiran qabta". Taa dhaawac weyn ayay gaarsiinaysaa waalidiinta howsha adag ku jira. Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Uli waa qabowdaa, erey xumise ma qabowdo, erey xumi urukici." Marka waa lagama maarmaan in af magac ku yeerista laga daayo waalidiintaas howsha adag ku jiro ee la tacaalaya carruurtan baahiyaha gaarka ah qaba. Walaalayaal, waxaana la gudboon inaan waalidiintan la dareen wadaagno oo aan kaalmayno oo aan u dacayno inuu Ilaahay garab galo, ajar iyo xasanaadna ka siiyo howsha adag ay hayaan. Mar walba ogow, canuga xaafad ayaa korisa. Ugu dambayntii, waxaa la ogaaday cilmi baarisyo badan in carruurta la nool xaaladda autismka ay leeyihiin hal abuur sare ama hindiso ay wax ku hindisi karaan. Waxay keliya u baahan yihiin daryeel dheeri ah oo u shidaya shumaca hal abuur oo dhexdoodii ku jiro. Taariikhda waxay tustaa in carruur badan oo la noolaa xaaladda autismka inay hindiseen waxyaabo badan oo dunida maanta lagu intifaacay. Walaalayaal, mar walba ogaada, canuga xaafad ayaa koriso. Aan la korino.
Carruurtan waalidiinta la tacaalaya xaaladda autismka. Baaraka Allahu fiikum. Waa walaalkiin Baazi Busuri iyo barnaamijkii Horumari Ummadaada oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ah Universal Somali TV.